Waxaa naga xiran maxaabiis, waxaa naga xiran wiilal Soomaaliyeed, nooc walbo ay yihiin Soomaaliyay ka xiran yihiin. Waa wiilal dhibanayaala, Maraykankay ku xiran yihiin.
Ehelada muwaadiniin Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sano ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Maraykanka kadib markii sida ay sheegeen laga qabtay xeebaha Soomaaliya iyagoo ka kalluumaysanaya ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka waxa ay ugu baaqeen in dowladdu ay ka shaqayso sidii dadkaasi Soomaaliyeed ay cadaalad u heli lahaayeen. Ehelada dadka ku xiran Maraykanka ayaa sheegay in maxaabiistan oo markii laga xirayey Soomaaliya ay tiradoodu gaaraysay 46 qof, 20 ka mid ay xabsiyada ku geeriyoodeen, halka kuwa hadda noolna ay haysato duruufo nololeed oo aad u adag. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in qareenno ay u qabato ama dalka dib loogu soo celiyo si loogu maxkamadeeyo haddii uu jiro dembi loo haysto.
Meeshaan maanta waxaan u nimaannay annagoo ah ehelkii Cabdiweli Diiriye Raage oo da'da iga weyneed ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oo uu hogaansho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas maxaabiista oo walaalkay uu ka mid yahay Cabdiweli Diiriye oo la kala qabtay 2008-dii ilaa 2010-kii, ilaa haddana xiran, 15 sanay xiran yihiin. Waa dad meeshii ay ku xirnaayeen aad iyo aad duruufo macnaha caafimaad ay haysato, waa ku dhibaataysan yihiin. Nambar fara badan ay ahaayeen, 46 qof ay ahaayeen, 20 qof meeshii ku dhimatay maadaama daryeel uusan jirin, caafimaadkooda aad u liito, walwal iyo walbahaar iyo stress ay u dhinteen. Waxaa hadda nool waa 26 qof. Maalin walbay nala soo hadlaan. Aniga walaalkay daily, usbuucii laba jeer ka badan ila soo hadlaa. Meeshu wuxuu leeyahay, war dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka hadda xiriira ka dhexeeya. Waan aad u bogaadinaynaa in dowladda Soomaaliya maanta ay xiriir la leedahay dowladda Maraykanka. Keliya waxaa dhiman oo maalin walba dowladdii Maraykanka iyo dadkii maxkamaddii Maraykanka ku xukuntay ay leedahay, war dowladdeena ha iin soo hadasho, haddii dowladdeena iin hadasho ama international lawyer ay iin qabato, xabsigan waa ka baxaysiin.
Waxaa naga xiran maxaabiis, waxaa naga xiran wiilal Soomaaliyeed, nooc walbo ay yihiin Soomaaliyay ka xiran yihiin. Waa wiilal dhibanayaala, Maraykankay ku xiran yihiin, 15 sano ay xiran yihiin. Waxay ahaayeen 46 nin, 20 waa dhimatay. Sida hadda kolley maqalka aan ku maqlayno, 26 nin ayaa nafta ku jirta oo ayaguna hadda waxay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin midna ayna war u haynin. Dadkaas dhibanayaalka ahaan nahay, wiilashaas Soomaaliyeedaan u doodaynaa, hooyooyinaan nahay, maamayaalaan nahay, caruurahoodiiyaa jooga, hooyooyinkoodiiyaa jooga indhabeelay, odayaalkiiyaa jooga. Marka waxaan cod dheer iyo cod gaaban baan madaxweynaha aan u diraynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkaas badbaadiyo oo ou raadiyo oo maxaa tirahdaaye ou dabagalo. Wiilasha hadda difaaca ku jira iyo kuwa xiran waa isku xaquuq, waa wada wiilashiisii, waa kuwaas iyo kuwaanu waa isku mid. Dhibka kuwaan haya waxaa la rabaa inuu la qaybsado oo uu ogaado ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, kulli waxaan ka codsanaynaa in nimankaas la raadiyo oo geed gaaban iyo geed dheerba loo koro.
Badda ayagoo ka kalluumaysanaha la qabtay. Ilaahay hadda nin walba wixii la rabaa la iskaga xukumay. Nin la daneeye ma lahan, wax loo qabto ma leh. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka codsanaynaa inay codsiganaga meel dheer gaarsiiyaan. Dadkanagii halkaasi bay ku dhibaataysan yihiin, qaar baa dhintay, qaaraa waashay, qaar baa maxay ahayd aan nolol iyo geeri meelay ku sugan yihiin lahayn. Qaas ahaan annaga waxaan u doodaynaa oon hadda dhibkan haysta u badan yahay Cabdiweli Diiriye Raage Warsame, 15 sanuu naga xiran yahay, kalluumaysato ahaa.
Suldaan Mahdi Cabdirasaaq oo ah suldaanka guud ee mid ka mid a dhallinyarada ku xiran dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in dhallinyaradaasi arrintooda wax laga qabto.
Horta marka koowaad, qofka bini aadamka marka uu maxkamad inuu mutaysto waa inuu helaa lawyer u doodo. Dhallinyartan Soomaaliyeed ma helin lawyer difaaca, ma helin markii hore. Sababta xukunkan loogu dhuftana sidaasay ahayd. Markii ayagu ay cabteen oo yidhaahdeen cadaalad daraa nugu dhacda, waxa nugu dhacay cadaalad maahane, waxaa lagu yidhi dowladdiinnu channel diblomaasiya ha soo marto, ha codsato in la soo wareejiyo muwaadiniintan gudaha Soomaaliya loo soo wareejiyo, ama international lawyer ha idiin qabtaan. Labadaas arrimood ha idiin sameeyaan. Markaas waxaa laga yaabaa In ama dowladdiina laydinku wareejiyo oo cadaaladda aad sheegaysaan gudaha Soomaaliya laydinkugu sameeyo, ama looyar idiin doodo. Marka annagu waxaan aad u dhaliishannahay runtii, oon aad u dhaliishannahay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, waayo dadkaas Soomaaliyeed ma booqdaan, uma tagaan, ma waraystaan, wax ma weydiiyaan, ma difaacaan. Bal waxaa laga yaabaa inaan waraaqaha waa gaarsiinay iyo mataqaanaa codsiyadannada, laakiin kama aysan soo jawaabin. Marka bal safaaraddana ha la weydiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed sababta ay uga seexdeen, ha la weydiiyo. Waxaan codsanaynaa marka dowladdu inay u qabato lawyer international ah oo loo maro channelka diblomaasiga si dadka muwaadiniinta gudaha Soomaaliya loogu soo celiyo, dalkoodana cadaalad loogu saaro, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.